Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhurnimo wanaagsan dadkana maqlayow, dhammaantiinba kusoo dhowaada warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeena duhurnimo maantaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah:
Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo kusoo dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho.
Saraakiil ciidan oo ka baxay degmada Buulo Burde oo gaaray deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wafdi oo hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo Baydhabo shir iskugu yimid kuna garab istaageen dagaalka dalka looga saarayo Al-Shabaab.
Ciidanka Gorgor oo loo diyaariyay inay mar kale ku laabtaan furimaha dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si ay u xoreeyaan deegaanadii hore uga soo baxeen.
Hay-adda IOM oo ka digtay halis ka dhalan karta daadadka roobabka dayrta Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan duurnimadan.
Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Marka laisku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii oo kooban, bal iminka noo diyaar garooba qodobadaasi qodobo kaloo intaas kasii faahfaahsan. Wadajir duhurnimada Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan iyo Qara Cabdulaahi Cismaan.
Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo ku dhacay xaafado ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxayay khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo saaki ku dhacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo dhaliyay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac. Hoobiyaashan ayaana si gaar ah loogu dareemay degmooyinka Wadajir, Dharkeynley iyo Kaxda, iyadoona dadweynuhu ay kusoo waabariisteen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa sheegaya in meelaha ay kusoo hubteen hoobiyaasha ay ka mid tahay xaafadda Tarabuush ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasi oo lasoo wareeyay in uu ka dhashay khasaare kala duwan. Siday u ogaatay warbaahinta, dadkay waxyeelada soo gaartay waxaa ku jira kuwa isku qoysa oo hubiyaasha ugu tagay gurigooda, halkaasi oo ay dhibaato ka soo gaartay.
Horta musiibo aad iyo aad u weynaa saaka hortana qabsatay, Ilaahay xaggiisa ka imaaday. Wallaahi bilaa anigoo jiifna saaki salaada subax kadib waxaan maqalnay hoobiyo juug, aan maqalnay. Ilmaha adeer aan waaye, laba ilmo oo waxaa la qolkii ka soo baxeen oo ayagoo dhan wada meel aan laga dayi karin leenin. Wallaahi meeshii wax ka imaadeen meesha kale makala kasin, halboole waa go'ay, ilmihii aan la soo roornay, isbitaaladaa la imaadnay. Wallaahi ilaa hadda gadaal wax oo qof bini aadan caawinaad aan ka heliloonin ma lahan. Isbitaaladii hadda iskaaga dawo wareegonaa, ilmihiina waa meeshaanay ku dhibaataysan yihiin. Dhibaato zaa'id iyo aad iyo aad u weynaa meeshaan ka dhacday, walaalo.
Meel qofaa dhibaato soo gaartay?
Wallaahi ana horta aniga ilmaha adeer u ahay labo waaye, labadan adeer u ahay.
La imaaday labadaasaa inta lasoo rooray, maamooyin kale, maamo kale oo xaamile iidina halboolaa calooshaa ka imaaday, isbitaal Madiina loola rooray. Iidina gadaalahan waxaa la sheegay hadda inay dhimatay aa noola soo sheegay. Wallaahi dhimasho horta hal hor dhimasho maamadaana waa ku maqlay iyo saddex oo inta oo dhaawacan keennay.
Marka webiga xilliga uu soo dhacay, bal ka war, xilli hurdi ahayd mise xilli dadka soo jeeday?
Wallaahi wuxuu ahay 11-kii iyo barkii oo ahay, xilliga 11-kii barkii oo ahay, xilli oo laiska hurdaayay. Qaarna salaaday ka imaadeen. Salaad markii laga imaaday kadib qof walba joodari ku noqday. Markaas kadib hal maraa waxaa maqalnay zaw aa maqalnay. Hooyadii markay maqalnay waxaan arkoynaa ilmihii iyo qolkii oo ayagoo aan la degi karin oo kasoo baxeen, qof walba qof halbowle ka goosan, qof qaybtan oo hoos oo dhan oo adiga oo burbursan.
Way dhimatay iyadoo xaamilo ah. Carruurtii saas aa la sheegay, waa isbitaalka loo wada qaaday. Dugsi meesha ku yaalla ciyaal ku jira walxaa gaaray. Adi calaa xaal xaafadda Tarabush dhibaata ka dhacday saakay. Dhibaatadii waxay ku dhacday cid aad u liidatay, si sax haddaan u hadalno, cid noloshooda aad u liidatay ahaayeen. Cid allaale cidda caawin karta waxaan ka codsanaynaa in loo soo gurmado aabbaha Soomaaliyeed ee gurigiisii baaba'ay, carruurtiisii baaba'day, in loo soo gurmadaan codsanaynaa insha Allah.
Dhibaatada gurigeyga ka dhacday niyow, dhib aad u weyn aa ka dhacay gurigeyga. Ee laba gabar oon dhalay ayaa ku baabi'een damino. Hadda waxaa joognaa dawadaagaha isbitaal meesha ku yaalo. Dhibkooda aad u daran yahay, Ilaahay aa ka sanbixiyo.
Waa gartay, meeqa qof baa dhibaato soo gaartay saaka?
Waxaa ka soo gaartay laba qofo, laba gabdhood oo yar. Haa.
Wax dhimasho maa jira?
Wax dhimasho deriskeyna waay.
Waa gartay.
Haa.
Deriskiina maxaa dhibaataa soo gaaray?
Deriskeyna gabaraa ku dhimatay, Fardoos lahay, Allah u naxariis, hadda ay dhimatay.
Cid fulinaysana ma lahayn, dad gurigooda isku jiifaa. Ilaahay amarkiisa dhibkaas gaarsii. Haddana istaala la soo orodnay, xaalkeenna Allah og. Marka amarkiin waa nagu dhacay, xaalna meeshaanay taallaa, laakiin Ilaahaan khayr ka sugaynaa.
Sidoo kale shacabka ku dhaqan degmooyinka Dharkenley iyo Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa dareemaya cabsi xoogan, maadaama halkaasi laga maqlayay jugta madaafiicda lagu garaacayo magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana meelaha qaar lagu arkaya ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya oo iyagana bilaabay dhaqdhaqaaqyo culusa. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkan iyo xaaladda kacsanaanta ah ee laga dareemayo magaalada Muqdisho.
Wuu mahadsan yahay Cabdimajiid Awees oo nala socodsiinayay warkaasi. Saraakiil ciidan ayaa ka baxay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa halkaas kasoo diray.
Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshan, iyo saraakiil ciidan uu hogaaminayo ayaa dhowaan soo gaadhay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiishan ayaa safar dhulka ah waxay uga soo ambabaxeen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, iyaga oo safarka ku soo maraya deegaano fara badan oo ay ka mid yihiin Jameeco, Afcad iyo sidoo kale deegaano kale oo fara badan. Saraakiishan ayaa waxaa degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe kusoo dhoweeyey taliyaha ururka 12aad guutada afraad ee qayb 27aad, Korneyl Xuubeya. Waxa ayna kulamo kala duwan oo looga hadlayo la dagaalanka Al-Shabaab ku yeesheen degmada Ceelbarafa. Ujeedka socdaal ay saraakiishan usoo gaadheen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa salka ku hayo dhammaystirka wejiga koowaad ee la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa mar kale si rasmi ah u bilowday dhammaystirka wejiga koowaad ee howlgallada dalka looga saarayo ururka Al-Shabaab, iyagoo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka ay si wadajir ah u dhaqaaqeen markaan si loo dhammaystiro wejiga koowaad ee la dagaalanka Al-Shabaab.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay goordhow gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan faahfaahinta warkan ay noo soo jeediyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaale waxaa garoonka Ogaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, madaxda maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo siyaasiyiinta iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen bulshada deegaanka. Intaasi kadib duqa Muqdisho ayaa loo gelbiyey qasriga madaxtooyada, halkaasi ay ku sugan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale. Yuusuf Madaale waxaa u yeeray madaxweynaha oo halkaasi ku sugan muddo 50 cisho ah, waxayna yeelan doonaan wadahadallo gaar ah.
Siday ogaatay warbaahinta, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wax laga weydiin doonaa xaaladda ammaan ee kasoo korodhay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay labada mas-uul iska xog wareysan doonaan sidii arrinta wax loogu qaban lahaa. Hore waxaa Dhuusamareeb u gaaray guddoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed, iyagoo shalay kulan ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Mahadsan yahay Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo nala socodsiinaya warkaasi. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo shir iskugu yimid magaalada Baydhabo ayaa garab istaagay dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab looga xoreynayo gudaha Soomaaliya oo hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyar ayaa soo jeedinaya.
Kulankan oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxay kaga hadleen dagaalada ka socda gobolada dalka Soomaaliya, kaasi oo ka dhana Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay taageereen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wada gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen odayaasha inay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka, islamarkaana deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada laga bilaabin doono dhowaan. Waa kuwan odayaashii shirka ka qayb galay islamarkaana taageeray howlgallada dalka loogu xireynayo Al-Shabaab oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka.
Marka koowaad laga bogaadiyaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gobolka Galgaduud Galmudug ka sugan madumay buu ahaa sida boqod ku dhawaada oo meelasna aan roog sidii wadanka geeka amni ammaane leenka ka noolaada fadi aan roog ila ka bogaadiyaan. Ilaahay garabshiisa gala Soomaalida oo dhan geeka may badin kuma jaha midnama may qaad oo tariga la hoomilo wadooyinka ka sharbaxa fadiyaan geeka la roog inay geeka may buu midnama la helo, inay walaalnimo la helo. Dadka geeka inta fadhiyaan lan geeka may buu magaalooyinkii Koonfur Galbeed ogni bulshada 15 sano 20 sano baabuur magalna walaa weelahayaan uduga irito ku fadhiya. Marka ini oo arrimahaas may buu unun hana diirto dadkaas oo walaalnimada ee marka may buu adugaas ku may buu hasu kiyahayoon Ilaahay yoon ka garab gala madaxweynaha taasa ka bogaadiyaan.
Dalka Soomaaliya geeka dagaala ka jaro, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jiido hore rooga, wasiirkii gaashaandhigga jiido hore rooga, geeka dalka mala shareersan in khawaariij lala dagaalama islaamka niyoodagaba. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wali xadiidkii ka sheegayaa in dhulkan korshay dhiigka deedaha waliga khayr badan dhiigi lan khaarij ee lan muslim ay ku deedii lankaas ajarjiyan ku khayr badan yaanka dulma badan walinka khayr badanan dhiig khawaarij la deedii lan muslim ay deediyon khayr badan leer in khawaarij dhiigga la deediye yaanka faa'iida badan. Xaqiiqdii waa khawaarij micniga wayba waa lan diinta islaamka ku dhex bahiyo tanyeeda ee walayo khawaarij dalka soo bixaan warisle hogida aan saarnayno wailana naftaan odayaalka ku bilaawana sida madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirka gaashaandhigga dalka andifaca ayaan unuun andifacnaan dowlad goboleedkuna ta ka dhownana sida malagdeer horta in sheegaya inay surinta sida khawaarij dalka uu ku cirib tira fadi.
Waa ay mahadsan yihiin qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo sheegay in ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Bal markan hay-adda IOM ayaa soo saartay digniino. Saraakiil ka tirsan hay-adda socdaalka adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa soo saartay warbixin ay ku qiimeynayso xaaladda abaaraha iyo ay yimaadaan roobabka muddada dheer la sugayay ee Soomaaliya ay ka horaan. Warbixinta hay-adda IOM ee boggeeda lagu daabacay ayaa lagu sheegay in roobkii guga oo aanay si fiican ugu da'in deegaanada kala duwan ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya uu sababay xaalad abaar iyo dhulka intiisa badan oo inay qalalaan. Warbixinta hay-adda oo xoojinaysa digniinta la xiriirta xaaladda El Nino oo ah daadad badan oo roobabka dayrta ah ee dhowaan la filayo inay ka curato, taas oo biyo badan ay ku hori karto webiyada Jubba iyo Shabeelle oo fatahaado horle ay samayn karaan. Cunno la'aan, biyo aan nadiif ahayn iyo caafimaad ahaan aanan wanaagsanayn iyo daryeelka bulshada oo aada u liita ayay muddadu ku dhex jireen malaayiin ruux oo ku nool Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay.
Hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa dhowaan ku dhawaaqday digniinta la xiriirta xaalad ka dhalan karta daadad ka dhasha roobabka dayrta oo ka curanaya horaanta bishan maanta Oktoobar 1 ah oo u bilaabatay qaybo ka mida Soomaaliya.
Ciidanka Gorgor ayaa loo diyaariyey inay mar kale ka qayb qaataan furimaha dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa soo jeedinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa loo diyaariyey in mar kale ay ku laabtaan furimaha dagaalka, kadibna siino iyo dib habeen maalmahan loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Xerada Jenaraal Daawud ee magaalada Muqdisho ayaa la isugu geeyey ciidanka Gorgor oo hadda u diyaarsan inay ku laabtaan furimaha dagaalka si ay dalka uga xoreeyaan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa xerada Jenaraal Daawud ugu tegay ciidamada dagaalka loo diyaariyey ee Gorgor oo ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiye Shuute ayaa ciidanka uga digay inay dhexdooda ku fiirsadaan askari xumeynaya sharafta ay ku dhex leeyihiin bulshada, isagoona kula dardaarmay inay iska dhex qabtaan askarigii sameeya dembi ama meel uga dhaca sharafta ciidanka qiimaha badan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ciidanka faray in ay Al-Shabaab u dhigaan casharada ay siin jireen marka ay isku fara saaraan furimaha dagaalka oo hadda ay dib ugu laabanayaan. Dhinaca kale, gudoomiye Shuute ayaa si gaar ah ula hadlay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Gorgor, isagoo ka dalbaday in iyagoo ka jawaabaya ficil uu sameeyey sargaal kale aysan dayicin mas-uuliyadda ay u hayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, gudoomiye Shuute ayaa ciidamada Gorgor ku ammaanay doorka ay kaga jiraan ciidamada qaranka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Gorgor ee hadda dib loo soo abaabulay ayaa ah kuwii kasoo baxay furimaha dagaalka, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud iyo qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe. Ciidanka waxaa usoo dhammaaday fasax dowladda Soomaaliya ay siisay, maadaama ay soo xoreeyeen dhul badan oo in ka badan hal sano ay kusoo jireen dagaal toos ah. Hadda waxaa dib u qalabaysay dowladda, waxaana maalmahan lagu celinayaa furimaha dagaalka. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka fuliyeen deegaano hoos yimaada Goofgaduud Buure ee gobolka Baay ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Howlgalkaas ayaana waxaa hogaaminayay taliyaha ururka 46aad, guutada 8aad, qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xidigle Xasan Aadan Maxamed Xasan Taar. Qoraal kooban oo ay faafisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka laga fuliyey deegaano ay ka mid yihiin Adeegow, Garaar, Warta Doolar iyo sidoo kale Weeley. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab, kaasoo ka socda inta badan gobolada dalka, iyadoo abaabulka dagaal xooggiis uu ka socdo gobolada Mudug iyo Galgaduud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada Galmudug, isagoo halkaas ka wada abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Cumar Muxudiin aad ayuu u mahadsan yahay. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Intaanan dibadda aadin, xubintii sboortiska iyo Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duhurnimo, saaxiibayaal. Waxaa goordhow lagu dhawaaqay liiska ciyaartooyda xulkeena qaranka Soomaaliya oo ka qaybgelaya isreebreebka koobka adduunka sanadka 2026 oo Algeria ay ku ciyaari doonaan. Maanta ayaana si rasmiya loogu dhawaaqay, iyadoona xidigaha xulka qarankeena kaga qaybgalaya koobka adduunka ee isreebreebkiisa ay mari doonaan. Ciyaaraha kale ayaa shalay kulamo dhowr ayaa la ciyaaray, saaxiibayaal, waxaana ciyaarahaasi ka mid ah horyaalada Premier League. Kulan xiise badan ayaa laga ciyaaray kulamo dhowr ah, iyadoona inta badan kulamadii badankood shalay iyo xalay la wada ciyaaray.
Brighton oo maalmihii ugu dambeeyay soo qaadqaadanaysa ayaa shalay la qabtay, lix gool ayaa la geeyey. Kooxda Aston Villa ayaana garoonkeeda Villa Park cashar ugu dhigtay kooxda Brighton of Albion. Arsenal way badisay, waa la joojin layahay. Bukayo Saka oo sii soconaya goolashiisa. Bournemouth ayay la ciyaareen, afar gool ayay ku dhaafeen, halka sidoo kale Everton laga badiyay. Luton Town guushii ugu horeysay Premier League toddobada kulan ama wareegga toddobaad maraya ayay badiyeen, Everton ayayna ka gaareen. Palace United ayay cashir u dhigeen, gool iyo eber ayay ugu badiyeen. Newcastle Burnley ayay dardareen. Sheffield United West Ham ayaa garaacday. Wolverhampton waxay cashir lama ilaawaan buggooda ugu qoreen garoonkeeda kooxda Manchester City ay la ciyaarayeen. Tottenham Hotspur ciyaar la isku xiiqay, dabcan farahan la isaga gubtay oo ka dhacday garoonka Tottenham, 2 gool iyo gool, xilli own goal Matip daqiiqadii ugu dambeeyay uu isaga shubay. La Ligaha kulamo ayaa laga ciyaaray horyaalka dalka Spain weeyaan. Kulanka ugu xiisaha badnaa Madrid ayaa ciyaartay, walow Rosa ay qaadatay, saddex gool ayayna Madrid Girona ku dhaaftay, xilli Bellingham uu sii watay akoonkiisa goolasha. Real Sociedad saddex gool Atletico Bilbao ayay ku garaaceen. Napolitano way badiyeen. Lazio ayay garaaceen, afar gool ayay ku garaaceen. AC Milan waxay la ciyaareen kooxda Lazio, 2 gool iyo eber ayay ku dhufteen. Inter iyo AC Milan way badiyeen, Inter waxay ka badiyeen kooxda Salernitana lagu magacaabo. Kulamo sida uwan ma jiri doonaan maanta. Horyaalka Premier League waxaa laga ciyaari doonaa hal kulan, Nottingham Forest iyo Brentford ayaa ciyaari doona, 10 saac iyo galabta soo geli doonta ciyaarta. La Ligaha iyagana kulanka maanta waxaa laga ciyaari doonaa ilaa iyo kulamo lix kulan ah. Kulanka ugu xiisaha badan waxa uu kan dhex mari doona kooxda Atletico Madrid iyo Cadiz. Juventus Atalanta ay la ciyaari doonta. Roma iyo sidoo kale Fiorentina ayaa ciyaari doona. Aan dib idinku celiyo qeybaha ka harsan warka.
Silva. Rooney. Gerrard.
Intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha, Cabdimajiid Isxaaq ayaa idinla socodsiinaya, bal markaana akhbaaraadka caalamka iyo Cabdimajiid Xoog.
Nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay in abbaare 3dii iyo qadar 30 daqiiqo ama 9kii iyo qadar 30 daqiiqo ee barqanimo oo maanta ooxada uu isku qarxiyey afaafka hore ee dhismaha taliska guud ee amniga wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Turkiga ee magaalada Ankara. Warar hordhaca ayaa sheegaya in laba askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka dalka Turkiga ay ku dhaawacmeen qaraxa ismiidaaminta ah oo ka dhacay magaalada Ankara. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Ali Yerlikaya ayaa sheegay in laba dabley ah mas-uulay ka hayeen qaraxaas, iyadoona mid isqarxiyey halka midka kalena ciidamada ammaanka ay toogteen. Dhanka kale, qaraxaas ayaa waxa uu kusoo beegmayaa saacado ka hor furitaanka kalfadhiga baarlamaanka dalka Turkiga oo ka furmaya magaalada Ankara. 2da duhurnimo ayuuna furmi doonaa shirkaas uu madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhammaan xildhibaanada ay ka qaybgeli doonaan. Ciidamo badan ayaana lasoo dhoobay daafaha dhismaha baarlamaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi. Si kastaba, ma caddo kooxda ka dambeysa isqarxinta, balse waxa uu falkaas kusoo beegmayaa iyadoo militariga Turkishka ee howlgallo ka dhan ah kooxaha hubeysan ee PKK iyo Daacish ay ka wadaan waqooyiga dalka Suuriya.
Warkii duhurnimood maanta ka dhageysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn ayaa intaasi ku dhan. Warkan warka xigintaa ku kulmi doono waa bahda warka duhurnimo idileh nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.